Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsanna dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inooga dhegaysanayo, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 28aad. Qaybtii 27aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo joogtay iyadoo uu Malaaq fahmi waayey xaaladaha meesha ka taagan, hase ahaatee uu go'aan ku gaaray in bokiskii yaraa oo saabuunta ay ku jirtay uu jeebka ku soo qaato. Hase ahaatee ninkii suuliga joogay islamarkaana madaxda ka ahaa ayay isqabsadeen Malaaq. Hase ahaatee xaaladdu gadaal dambe waxay noqotay mid deggan, maadaama uu Malaaq lacagtiisii la siiyey, isagoo in badan isla hadlaya, runtiina aad uga caraysan waxyaabaha baryahan baa kusoo kordhaya xaaladihiisa. Waxa uu Malaaq runtii in badan iskula hadlay in dhibaatadoo dhanba uu isaga ka dambeeyo, maadaama yimid meel uusan garanaynin, islamarkaana aanba laga aqoonin qofka xuquuqda uu leeyahay. Dhanka kalena Suhayb runtii isla wakhtigii uu ka tegay Malaaq waxa uu abbaaray dhinaca iskuulka si uu waxbarashadiisa usii tayeeyo, maadaama baryahanba nuxnuxda iskuulku ay ka mid ahayd in ay imaan doonaan hay-ado, islamarkaana ay wadan doonaan ardayda kuwa ugu firfircoon. Sidaa daraaddeedna uu Suhayb runtii arrintaasi ku dadaalayay si uu u noqdo nin meel iska soo saara, waxbarashadiisana ay noqoto mid uu ku fakado. Hase ahaatee waxaa sidoo kalena isagana aad isugu dhex yaacsanaa ninkii Jacaylow ahaa ee ku hor ganacsan jiray iskuulka hortiisa, islamarkaana ku gadi jiray jalaatada iyo weliba waxyaabaha kale oo ay ardaydu aadka u daneeyaan. Jacaylow in badan ayuu runtii ku wareersanaa waxyaabaha uu kula dhaqmay Oday Warfaa, maadaama ay isfahmi waayeen, aadna ay runtii xaaladooda u noqotay mid qeyle iyo buuq badan dhaliya. Hase ahaatee gadaal dambe markii uu ka tegay Oday Warfaa ayuu runtii neef badan ay ka soo baxday ninkii Jacaylow ahaa, waxauna aaminsanaaba in odaygan uu waalan yahay, islamarkaana uu dili doono.
Wallaahi bilaahi, Ilaaha iga fakay kan maanta maain meydkey inta laga qaadan lahaa meydkey. Ilaahay amarkiis badanaa dhibkaan nankay korcadkee ay keeni. Haddaan dhihi lahayn ma kasaay gabadhan, waxaan dhibkaa mala kulmi lahayn. Dhibkaan nan korcadkee ii keeni iyo jalaatada deentaasii. Hadda wallaahi korcadka naftirkiis waa la raadinaya. Sug adi, xiisada hadduu galaa meelahana ugagaadaa ha imaada. Sug adi, ay kaas asmaho socod, kaas iskoolka usii socda asmaho waaba gal rabaaba. Hoy, kor korcad maan dhahaa, maxaan dhahaa? Ah, Suheeb, Suheeb, Suheebow.
Yaa saacada noo wacay? War kiimiya?
Suheebow.
Acuudu billah, niyo ka mawaalanya, maxaa subaxnimadan meesha keenay?
Suheeb. Suheeb, Suheeb, Suheeb.
War haa.
Ii waran.
War Jeceelow, haye saaxib.
Laa ilaaha, niyo ma noolaada niyahow.
Acuudu billah, maxaa idilay?
Niyahow, saaka khataran gale niyo, madaxaana ku gale, ashleenta weynaa gale wallaahi.
Acuudu billah, maxaa dhacay saaxib? Bismillah, ilaahu khatar.
Adi maxaa dhacaa iskale saako idil qori tabsanaa liigu burbursahay meeshaan.
Tabsanaa lagu bursanay ah?
Tabsanaa.
Oo miyaa kugu bursanay?
Gabadhii aa lamada jalaata ku shukaansi jirta adoogeeda meeshaan ordaya maanta oo idil wax waalan camal.
Aabaheed ah?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Muxuu sii yidhi mataqaanaa?
He.
Hibaaq ma aragti? Hibaaq, Hibaaq yaa allahaan iri.
Haye.
Hibaaq iskoolka dhigayta mataqaanid miyaa? Markaasaa soo xasuusta inay adi tii aa lamada jalaata ku shukaansanaysa aheedi.
Haye.
Markaasaa waxaa iri waan aqaanaa Hibaaq.
Haye.
Deynaan ku leeyahay jalaato. Markaasuu yidhi adoogaa iyo deynta iyo tabsan dheer lama xabo igu rida, lama xabo wallahi sanka iga dhici gaad.
Xabad ah?
Lama xabo igu ridaa, lama xabo igu gemi. Haddii sankay dheeraan lahaa maanta sankay iga dhici lahaa, sankaya gaabnaa saasoo ku fakade. Sankoo ii mari sanka si kale mataqaanid. Suheeb, ii wara adi, aawe gabadha? Aawe, aawe?
Gabadha aawe ah?
Haa.
Maxaa ku dhacay Hibaaq? Maxaa helay?
Oo maxaa helay? Mee kaamirooysaaba adiga hadda?
Maxaa dhacay saaxiib? Maxaa dhacay?
Oo gabadha ciddaada lama beri lalaaya oo adoogeed cirbad dhunta camal u jariyooy, ma hadda iweydii weysaa?
Hibaaq maa la leeyahay?
Hibaaq waa la leeyahaa, warba kamahaysid miya?
Maxaa ku dhacayna?
Niyo adoogeeda wuxuu dhahay gabadhe ma aragti gabadhe macalinkii isdagaaleen maamulaha iskuulka.
Macalin Mustafa?
Haa, qaylo. Kadibna anuu yimid, anigu waxaa moodaya jalaata minas wax yacni afbilaawa ninkan waa ku bilaabanaya isdhahay, ma ogta?
Haye.
Markaasu wuxuu yidhi Hibaaq iyo Markii dambe waxaan idhi, adeer Hibaaq waa aqaana, iskoolkay dhigi jidhi, laakiin hadda ma aqaan meelay ka baxday. Markaasuu qori tabsan igu bursahay nus saac oo idil nus saac.
Bismillah, hor ilaaha ku baxsada odagaas, oday waalan waay niyow, qaylo badan. Hadda ka hor ba anigu taariikhdu igu dhigay, ilaa hadda ma iloobe, ilaa hadda garaafaha jirkayga soo gaaray, wallaahi waa iga muuqata. Maxaa Hibaaq ku dhacay tolow? See waxuu yihiin? Maxaa qabsaday?
Oo weli jecel maa u haydaaba, indhahaaga ilan ka socotaa.
War heedhe, bismillaahi raxmaan, war wax laga naxo waaye Hibaaq ya waxaasoo dhan. Waxaan u malaynayaa, walle waxaan u malaynayaa ninkii Fu'aad ahaa oo ay dabada ku wadatay inuu dhibaatadaas u keenay, ninkii inuu dhibaatadaas u keenay.
Saas le iska dheh, jeceyl run ah waa soo noqdaa le iska dheh. Indhahaaga iyo caddaynaya jeceylkaa al-ultum inuu adig kuu dambeynayo.
Aniga?
Ha, adiga.
Aniga lagama yaabo inaan dib dambe xiriir iyo weliba waxyaabo kale u sameeyo Hibaaq. Haddii xataa hadda ay dib usoo laabato iyadoo uusan Fu'aad gursan, xataa anigu ku talagalkayga ma ahan inaan mar dambe xiriir sameeyo.
Maxaa dhacay? Soomaalida waxay tidhaahdaa jeceyl waa jeceylka koowaade. Maxaa ku diidan tahay?
War kan koowaad ama kan labaad ha noqdee, xaaladdaana waxay tahay xaalad aad u murugo badan. Hibaaq maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim, aadaan uga xumahay.
Alo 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 alo, caloosha Caloosha imurjiniyo.
Maya. Maya.
Maxaa ilinta kaa soo dareerweys?
Maya, waxaan diidanaya Maya, Waxaan ka xumahay, waxaan soo xasuusanayaa habeenkii ay asaga iga raacaysay oo wax walbana ay ii muuqanayeen.
Naga dhaaf yaa qaadiniyo, kaftan le waxaan yaa u bixin yaa. Samar, samar, samar saaxaw, waxaas wixii hore ay soo xusuusin.
Dhibaatadan oo dhan Maya. Maya, dhibaatadan oo dhan ma dhici lahayn haddii macnaha
Samar, samar, samar. Anu calool fudud waa ogtahay, jecel waa lidhaa. Samar, samar saaxiibkay, samar.
Maya, anigu hadda waxaan ka xumahay waxa iyada loo geysanayo dhibaato ah. Hadda waalidkeed waa laga dheereeyey, ninaysan aqooninay la fakatay, xumaan iyo dhibaato iyo waxay kala kulmi doonto Allaa og. Haddii ay soo laabato dhibaato noocee ayay kusoo laaban doontaa? Waxaasoo dhan waxay yihiin wax meesha ku jira. Marka haddii qofka aadan xumaynin wanaaggeeda waa helaysaa, laakiinse haddaad qofka xumayso xumaanteeda helaysaa.
Alo, Suhayb, Suhayb, caloosha imurjin saaxiibo bas.
Maya, anigu hadda waxaan ka murugaysanahay, laakiinse waxaan dareemayaa oo keliya sida aan iyada uga xumahay in xanuun iyo dhibaato loo geysto, waayo waa gabar yaro hadda soo baxaysa, waxbarasha u socotay, maskaxdiya laga xaday. Wallaahi bilah, aniga naftigayga dhinacan ka raadinaya ardaydan inaan usoo macalin Mustafa iyo inaan usoo sheego waay mise waa ogyahay macalinka?
Waa ogyahay. Sabir Suhayb, sabir, naga daayaa sheekadaas. Minis wax waa ganacsi oo soo kacnay, calool xanuun iyo murug iyo xilligaan ana gelin yaa saaxiibow. Samir, samir, naga dhaaf bes, warkeeda dhan naga xirsa, hore u ilowda, haddana u ilow bes, naga daa. Waxaa iga warantaa, ka waran meelahaaga shaqada?
Wallaahi niyahow, baryahan waa xaaladaygu waa caadi. Maxaa macalin Mustafa waxa uu rabay inuu iisoo habeeyo qolo hay-ada oo macnaha rabay in loo shaqeeyo. Marka macalinka wuxuu yiri, wuxuu igu guubaabiyey niyahow, haddii aan waxbarashada sii wato in qoladaasi aan ku wareegi doono oo runtii bishiina mushaar fiican aan qaadan doono, waase haddii aan waxbarashada sii wado. Hadda imtixaankiina waa uu soo socda. Imtixaankii hore waa ogeed, kaalinta koowaad anaa u galay. Kana hadda waxaan rabaa inaan kaalinta koowaad iskuulka o dhan ba aan kaalinta koowaad u galo si aan shaqadaas u helo. Xataa saaxiib, haddaan shaqadaasi helo, waxaan kuu ballan qaadayaa adiga naftigaaga in macnaha aan meeshaan kaa wado jalaatada in waxaan oo aniga ila shaqayso.
Ilaahay idinkiis, ilaahay idinkiis, goordhow bataadi gadow iyo bajiyi basbaas iyo waxaas waa ka bixi doonaa insha Allah. Saaxiibkay hay-adda shaqa hadduu ka helay, ilaah aanu kusoo baryaa saaxiib. Waadan yaan ku daahin kowdhe, iskoolka dadka dhan waa gala, ardayda waa ujeedaa kowdhe. Dhaqaaji, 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 dhaqaaji. Garabka xaaji garuur, garabka xaaji garuur.
Haye saaxiib, haye.
Haye.
Iyadoo sidaa uu Suhayb uga naxsanaa islamarkaana uga argagaxay hadalladii naxdinta watay oo uu u sheegay ninkii Jaceylow ahaa, ayuu runtii sii abbaaray iskuulka, maadaama arrintu ay ahayd arrin aad u naxdin badan. Suhayb runtii waxa uu aada uga walwalay waxyaabahan uu soo sheegayo Jaceylow, hase yeeshee runtii in badan ayuu isweydiiyey waxyaabaha ay ku dhaqantay Hibaaq iyo weliba foolxumada gadaal dambe uga imaan kardha. Haddii uu Suhayb sidaa uga walwalsan yahay Hibaaq, talow Odawarfaa xaaladiisu halkee bay maraysaa? Runtii goobo badan ayuu cagta mariyey Odawarfaa, taleefano badan ayuu la xidhiiray, sidoo kalena waxyaabo badan ayuu isku xirxiray. Hase ahaatee waxyaabahaasi oo dhan ma noqonin mid uu ku hantiyo oo uu gacanta ugu dhigo gabadhii Hibaaq ahayd. Isagoo daalan islamarkaana ay ka muuqato diif aad u xun ayuu runtii abbaaray gurigiisii. Sidoo kalena waxa uu fadhiistay goobihii lagu yaqaanay ee uu guriga ka fadhiisan jiray islamarkaana u cayimneed.
Saaki ilaa iyo xilligan oo ay saacaddu ku beegan tahay 10-ka barqanimo, afkiisa wax biyo cad xataa ma uusan saarin Oday Warfaa. Aad ayuuna runtii u murugaysan yahay, marba dhinac ayuu fiirshaa. Sidoo kale cidaha dariska haddii ay dab soo doontaan oo kale, waxa uu u maleeyaa cidda soo gargaraacaysa albaabka inay tahay Hibaaq. Indhaha ayuu ku fagiigaa, mise ma ahan iyadii. Walwal kale ayaa soo wajaha Oday Warfaa. Talow xaaladan halkee bay ku dambeyn doontaa ayaa Oday Warfaa niyadda runtii uga jirta. Halkeese gabadhaada saacaddan ka sharqamaysa ayuu Oday Warfaa runtii isweydiiya. Haddii uu Oday Warfaa sidaa u murgoonayo, talow Maslax iyo weliba saaxiibkiis Dirham durbaantumashadoodii ku aadaneed gabadhan Hibaaq ahi halkeebay maraysa? Ninkii Dirham ahaa runtii in badan isagoo isla hadlaya oo markaasina jecel inuu telefoon u diro saaxiibkiis Maslax ayay xaaladdu noqotay inay ishelaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan sidii ay wax yeeli lahaayeen amaba ay iminkaba weerar qaadaan oo ay aadaan odayaashii lacagta ka qaatay islamarkaana gabadha ku wareejiyey. Runtii heshiis ballaaran ayaa goobtii ka dhacay, walow in badan ay isla hadleen islana sheekaysteen Maslax iyo Dirham.
Waa inaan wacaa saaxiibkay Maslax oo aan hawshaan uga dhaco, isla markaasna aan la ballamaba. War waa kan, war Maslax, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War Maslax, ii waran.
Alxamdulilah.
Haddaan doonaya inaan ku soo waco, hadda ayaan rabay inaan ku soo waco.
Haye.
Waxaan kuu soo wici lahaa arrintii hadda aynu isku ogeynoo waanigii
Si fiican, si fiican.
Waanigii dee hawsha rabay inaan galo.
Haye.
Adna aad ila socoto, wax ila dhirindhirinaysay.
Waa run.
Marka niyo hawshii baa soo dhawaato, waxaan sameeyey dee gurigii waan gaday, waanigii kuu sheegayay $50,000 baa layga siiyey.
Doontii ma timid?
Doontii guriga ahayd aqalka, doontii aqalku ii saaraa oo saaxiibkii iisoo diray xagga iyo Imaaraadka ka imaanaysay.
Waa sax.
Waa timid.
Waa gartay.
Gurigii waxaan rabay intaan ku daadiyo carwooyinka showga ah, show roomka.
Isbartiibadaa ka fiican.
Ha, isbartibada arrinta ku daadiyo.
Isbartiibadaa waasaca halkaa in lagu daadiyaa la rabay oo la xirxiro.
Inaan idhaahdo inaan idhaahdo dee qoftii aan doonayay inaan guriga ku arooso ka xulo, kaalay xulo aan idhaahdo ayaan doonayay.
Waa gartay. Haye, waa indha sarcaade.
Ha, marka haba indha sarcaadee, waayo aabaheedaaba hore u dawaqee.
Waa gartay. Ma ii gaari maraa damacday.
Marka arrintaasaan doonayay. Gurigiina waanigii iibshood dee $50,000 ka bixisaan hore kugu sheegay. Marka niyow waxaan doonayaa marka inaan arrintuna siba u soo fadhi xun tahay oo dee waxbaa dedegaya moogtahay.
Waa runtaa, kaa waa la socday. Ma hawl baa ku soo gashay?
Khamiista damaan Imaaraadka ka ballansanahay, xagga iyo Dubai baan rabaa inaan u kaco oo maaragtay arrimihii ganacsiga iyo xisaabaadkii iyo akoonna xagga maaragtay ragga xagga iyo xisaab naga dhexaysiyo waxbaan doonayaa moogtahay inaan la kulmo.
Shirkii ganacsatada miyaa? Aad iyo aad, aad waa miisaan xirkii.
Marka intaan khamiista la gaarin oo 7 beri baa ka dhiman, waa 8 beri. Waxaan rabaa 7da beri oo maanta wixii ka dambeeya inaan aqal galo ayaan doonayaa, oo haddii aan yarta iskaba xareeyaba baan doonayaa.
Aad iyo aad. Ha, waa sax weeye arrintaa, waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka oday Warfaana iyo raggiisiina waynagii is ogeynoo dee hadda labadeennanu no waxna kala qarsan mayn.
Waa gartay. Ballan baynu lahayn.
Ha, ballan waa layn. Midda kale waxba kala qarsan mayne, Maslaxow, $15,000 baa ina ka kharash garoobay, xisaabaadka waa la socotaan malaynaya.
Haa, waa anaaba gacanteeda ka dhiibe.
Ha, marka kharashku haba baxee, haddii xaas wanaagsan la helo waa okay.
Wartaa ha ka warwarin, gabadha anaa kuu aqaan. Midda kale anaa maalin dhoweyd baan arkay, jimcihii dhoweyd yaan arkay, ma og tahay?
Walwal ma jire, walwal ma jire. Ha, waa gart.
Isha doqontu kaa dadan ma maqli jirtay, kuwa ay ku qoraa jirtay oo raboogiya
War hadda nin odayaa tahay oo qofta inaa ilaalinayso iska garanaye, hawshii baa ku jiraaye.
baadi rag. Waa gartay.
War de raggii aynu u tagno waxa weeye waktigan waa isgurayaaye, ragga isguraya baa la yidhi.
Haye, haye.
Odaygii soddongay ahaana meeshii wuu joogaayo, odag waa farxaan moogtahay waxa weeye.
War waa nin cajiiba, waa nin cajiiba.
Waa nin cajiiba wey, inkastoo salaaf uu leeyahay aynu xabanabe waa xidid, laakiin arrintaas iyay ku dhaafin, afkeenu way isu ammaan.
Afgaan waysu ammaane, nin xun ma aha, laakiin waktiga yaa laga yaabaa anigu dhiikar iyo hawlihii dhammaade e.
Waa saas weeye. Raggii odayaasha saaxiibadiisa iyo isaga waa inaanu u tagnaa mar labaad baa isbaas indhaha ka maraynaa, aynu markaas dhaqaajino.
Waa gartay. Waxaad rabtaa hadda inaynu nimankii ku duullo odayaasha ahaa oo arrintii bandhigno oo qorshahan deg degaa la socodsiino oo iska dhammayno.
Ha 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 ha, waayo fadhi inoma yaal, fadhi inoma yaal.
Gees la gees la-aad kulaylkaa lagu gooyaaye, arrinta inaynu kulaylka ku goyno miyaa rabtaa?
Kuleelka lagu gooyaa, kuleelka lagu gooyaa. Gurigii waa iibshay, sariirihii iyo wixii waanigii keenay, hawlihii waa dhan tahay.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay keliya arooskii inuu dhaco, inta arigii iyo wixii inta la qalo kabacdin arooskii dumarkuna sitifaadumadooda dheeraan iyo hawlahooda gaarka.
Haa, waa waajib taasi waa waajib kowdhe.
Ha ha ha, ina kaxe, ina kaxe, waa daasana, waa daasana.
Waa daahsannahay, waa tegaynaa, waa tegaynaa, odayaashii baynu u tegaynaa. Haddee waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray xasuusi adaa iga xusuus roonaaye rag horti ya
Anigu maamahayada yaamahan war ka dambeeyeyo inta hawshaan arooska iyo waxa kan qabaqabadan aan ku jirayba hadalkii badnaa waxaas waa iska xiray, waayo nin hawl maagan baan ah.
aad iyo aad hawlo waa aroos maagane waa isqorshaysay isgole.
Aroos baan maagana, 7 beri baan rabaa inaan seexdo.
Calaa ya kulli xaal, intaadan geedka tegin waa la garnaqsadaabaa dadkii hore ku jirtay hadalladoodii.
Ha,
Maxaa odayaashii raggii aynu maalintii dhaweyd la ballannay kulligood waa la ballaminayaa, waynu u wada waa la hadlaynaa.
Ha, kulli waa la ballaminayaa, mid laga iman mayo.
Markaynu u tagnana arrintaynu u bandhigaynaa.
Ha, waa sax,
Rag wanaagsan Ilaahay baa inalehe bay ahaayeen, intii iyo in kasii fiican baynu kala kulmaynaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintuna waa inoo dhan tahay, gabadheennaynu la soo wareegaynaa.
Ceeb ha la asturo, waa saas. Ahey, wasalaam.
Haada wasalaam. Arrintu halkaasi ku xidhan tahay, waana inoo mootee, inoo mootee gaariga.
Waa tahay. Inakaxe, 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 inakaxe.
Isla markiiba waxa ay marshada ku rogeen gaarigii yaraa oo ay wateen Maslax iyo weliba Xaaji Dirham, waxaana la soo abbaaray goobihii ay islahayeen waa ay ku sugan yihiin nimankii siiyey odayaashana u badnaa, islamarkaana la garabka ahaa Oday Warfaa. Intii ay gaariga wada saarnaayeen ayaa ninkii Maslax ahaa waxa uu soo alifay in telefoon loo diro ragga, islamarkaana ay ogaadaan bal goobta ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee runtii xaaladaasi waa ay noqotay oo isla wakhtigiiba telefoon ayaa loo diray odayaashii kale ee uu ugu horeeyey ninkii Xaajo Kor Urare ahaa.
Halow,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War xaajo kor u rare, waa Maslaxe.
Waa kuma? Maslax, haye haye, in badan baan fiicannahay, wax shidaa ma jiraan.
Alxamdulilah, warsee la yahay, xaggeed joogtaa?
Hoteelkii baan fadhinaa.
Allahuma salli caleyh. Waa kuu soo soconnaa, gaari baanu wadanaaye.
Yaa kula socda?
Waxaa ila socdaa ninkii odaga ahaayee Faarax Dirham.
Haa haa haa, waa idin sugaynaa.
Arrinna waa nagu siyaado, waana idin rabnaa adiga raggaagiiye, ha naga teginina, waa idiin soo soconnaa, haddaanu idiin imanaynaa, gaaraan wadanaa.
Haa, waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa.
Waa diyaar.
Wacadi ceeb baa taagan.
Warheedhe, yaa kula hadlayay?
Haa, wareedha ma maqlaysay? Nimanku waxay ahaayeen nimankii maalintii dhoweyd gabadha aanu siinay.
Haye,
Ceeb baa taagan, saad ka war haysidna gabadhii waa ay fakatay, hadda lacag badanna waa taa cunnay.
waa runtaa.
Hadda talaa la iska rabaa, nimanka waa inoo soo socdaan, hadday inoo imaanayaan, gaari bayna wataan, saynu yeeli lahayn iyo qorshihii iyo meesha wax ka mari lahaynba waa laynoo ka fadhiya.
Warheedhe, tala fiican anaa kuu hayee. Haddee odaygii gabadha dhalaa madax u gelinaynaa.
Waa tahay.
Yaa asigaan kaga dhumanan, anaga lacagtiyaa nugu maqan moogta.
Haye, horta lagu waran ceebtu horta wayna wada saamaynaysaa, laakiin waxbaan kuu oga, ceeb waa laba afmaroojis baa layidhi.
Yaa haye, waa sax. Haye, waa warooy,
Gabadhana ninkii dhalay bay ka baxsatay, innaga ina kama baxsan.
waa runtaa.
Haddaynu u geynayna, waa u geynayna, waxaan leenahay waa kan hadda odaygii arrintiina hala wareegin, war kale ma yaal meesha.
Ma anagaa dhalnay? Waa sidaa.
Marba haddii aanu ka dhifsannay lacagtii badneyd ee uu la ordayey odaygii Xaaji Dirham ahaa, maxaa naga galay gabar baxsata, ayay iskula sheekaysteen ninkii Xaajo Kor Urare ahaa iyo weliba Tuun Qoyste oo iyagu ka mid ahaa dadkii baxshay Hibaaq, haddana ku tashanaya inay uga siibtaan Oday Warfaa dhiiqada uu dhex dabaalanayo. Runtii iyadoo ay in badan isla sii hadlayaan islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aad u qilifsan, ayay sidoo kalena gaari la soo xiimayaan Oday Dirham iyo weliba saaxiibkiis Maslax si ay ugala xaajoodaan xaaladaha ku aadan Hibaaq. In badan ayay isla sii hadleen islamarkaana ay waxyaabo badan ka sii sheekaysteen Xaajo Kor Urare iyo weliba saaxiibkiis Tun Qoyste, laakiinse xaaladdu waxay noqotay iyagoo wada hadlaya inay yimaadaan Xaaji Dirham iyo saaxiibkiis Maslax.
Waryaa waryaa, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan soo socda.
Ma ayagaa tolow? Ma gaarigaan ay wataan?
Gaariga cad oo fikiskaas cad soo socda weeye, waa iyaga laftoodii.
Balaayoy, ma madax baa?
Bal ukaad, waa sugnaa.
Warheedhe, ma dhuumanaa?
Faarax Dirham, hotelku makana hotelku?
Ha, Maslax, waa kan, waa kan. Ha, istaag, istaag, istaag.
Ha,
Bartaa inoo ku dayo, bartaa gaariga inoo dhig.
waa yahay, waa diyaar.
Ha, halkan inoo dhig. Ha, kadib inaka deji, inaka deji.
Okay. Wareer, see gaariga uga degeysaa? See gaariga uga degeysaa? Niman odayaaloo xididaynu la soconaa, istoosi rag baynu u soconnaa.
May, waa toosana, waa toosan. Dharkaan xirnaa waxaa la yidhahaa DG, waa nooca laga xirto Maraykanka wey.
War istoosi dhar leyna meesha dhibaata odayaal ba rag baa meesha hawl baa taalle.
Waa kuwan, waa kuwan. Aamus, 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 waa kuwan.
Hay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Calaykum
War bal
asalaam
assalaam
warraba.
waraxmat ullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli ala
Alxamdulilah, waa fiicannahay, shida ma jirtee.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay wareedhahaye,
See la yahay odayaasha ragga?
raggii oo dhan baa fadhiya,
waa idin sugayna, waa idin sugayna.
Oo waa lagu dhan yahay
Haa,
khuburadii oo dhan baa joogta meesha.
meeshe.
Ka warran, wallaan midaba ka maqnayn.
cidi kama marnee.
Ka warran, ama hore u ballansanaydeen?
Haa, wareedhahaye, waa fiicannahay, xaaladda nooga warrama. Waa la iswaayay hadda in dhaweyd iyaantii baa iskugu keen dambaysay aynu ballanta lahayn, annaguna waa iska mashquulay, dad hawleed baan iska nahay.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adinkuna waxay la tahay dee shaqaad ku maqnaydeena, cidla kumaynaa maqnayn. Haddee waana idin sugaynay, waa idin sugaynay.
Ahey, ilaa waagi hawl baan ku
Dhowr jeer baan damcay inaanu akhbaar idiin soo dirro oo arrin waataynu lahayn, meel fiican baana wax noo marayaan.
jira. Waa sax.
Dee waxay la tahay hawlaha u socoteen waa arrintaynu isku ogeyn, mise wax ka bedelan baa jira?
Waxba kama bedela, maxaa ka bedelaan karaba?
Waa tahay.
Arrintaa intaa aynu isla ogeyn baan u wada soconnaa haddana. Waxaan rabnaa
Haa,
Annagu arrimahayagii, reer la tashigayagii, barnaamijyadayadii, qorshahayagii, doonyihii waa soo dhammaysanay.
Waa tahay, maba aana ogeyn doonyahaas.
Marka aqaladii iyo sariirihii waddanada fog laga dalbay iyo waxyaabihii baa yimid.
Waa sii diyaar garowdeen miya?
Oday Faaraxna waa dirhame.
Haa.
Safar baa soo galay deg dega.
Haye.
Ilaan xaaja haddii aan la sarin ma og tahay.
Laakiin Maslax aan kaftama waxa ka fiicnaan lahayd oday Faarax meeshaad leedahay inaad tidhahdo wiil Faarax.
Kaftaga waa iska furan yahay, kaftaga waa furan yahay.
Ma waxaan ilaahay isa yeelin baanu yarayn karaa.
Sax wey, daa ma qasoontee.
Madaxaa ku bannaana waa ku oran lahaa.
Waa sax.
Waxaan ka wadaa
Wejigay ku taallaa.
Waxaan rabnaa arrintii gabadha inaan soo afjarro.
Haa.
Waa runtiis.
Gabadhayadii, hawshayadii baan si fiican u gudagelaynaa. Intii naga dhimanayd baan rabnaa inaan dhammaystirro.
Ilaahu amar.
Idinka waxaanu idinku yeeray, odayaashii baad ahaydeen, arrinta gunteediina waa tihiin, dhan walbana laydinkama maarmo.
Haa. Waa run.
Annaguna waxayagii waa soo ebyanay, Ilaahay baa nalehe.
Waa sax.
Arrintana waxaan rabnaa gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaa inaanu kaga dhigno.
Aad iyo aad.
Waxaana inaga dhiman gabadhii in nala ku soo wareejiyo, in gabadhii nala ku soo wareejiyo baanu hadda idinku.
laydinku soo wareejiyo,
Marka waxa weeye, waxaan rabnaa gabadhii in nala ku soo wareejiyo, arrintiina aanu iska dhammayno, idinkuna odagii aad wargelisaan, arrimihiina aad dhammaysaan.
Haa, horta waa Ilaahay mahadiis haddii aad noo timaadeen oo arrintii aad u socoteen, annaguna waan idin sugaynay, ballanna waynu lahayn.
Waa sax.
Haddana hadalkiina sida iga dhadhamaysa, xaajiguna meel buu u degdegayaa oo u socdaa safar dibadda iyo waxbaa jira, daba ninkaa iska hawlaha badane. Waktigii iyo hawshiinina waa usii diyaar garowdeen, waxay la tahay waxba idiima dhimana.
Waa dhammaystiranna.
Annaguna wax naga dhiman haba yaraatee ma jiraan.
Waa sax.
Sidaad noo ogeydeen, Sidaad noo ogeydeen, dadaal iyo hawl iyo arrin iyo baan ku guda jir.
Waa idinka filaynay, waa idinka filaynay. Waad sugaynay, waa idinka malaynay.
Odayaashiina waa is aragnay. Oday Warfaa ninkii la odhan jirayna haddii hawshii waa uga sheekaynay, waana ka dhaadhacsiinay. Wax kastana waa inoo diyaar, wax inoo dhimanoo inaan wax la kala wareegna aan ahayn haba yaraatee ma jiraan.
Allow sahal.
Waxaan marka idiin sheegayaa, annagu odaygii baanu aadaynaa, waa la ballamaynaa sidaynu isugu imaan lahayn oo inagoo isku laabxaaran oo shalay sidii aynu isugu niminoo wanaagga badnayd ah, maantana wanaageennii iyo arrinteennii usii kobcin lahayn baan ku dhaqaaqaynaa.
Allow amar.
Waqtiguna ha
Xilli aanu ballanno inoo sheega.
Waqtiga haynugu dheerayn, waqti ma jiro.
Haye. Waa
Soo gaabi.
Waa goorma?
Goormaynu ka dhigan?
Ha, Maslaxow, adiga iyo waa waataa ninka la yidhahdo Xaajo Korore iyo dee Tun Qoysto meesha aan ka maqnayn oo saaxiibkiisa kulligaan saaxiibkeena.
Aad iyo aad.
Ha, marka hawshu waa deg deg, ma jiraan wax firaaqo la yidhaahdaa ma jirto. Arrintaan u baahannahay anigu maalinta Khamiista horena waan igu sheegay, waxaan ka ballansanaya Imaaraadka, xisaabaad baa igu taagan. Inta ka horreysa ayaan rabay inaan hawlahayga kale arooska iyo maaragtay nasashada aan galo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aynu ka dhiganno ragga aynu firaaqo siino, aynu ka dhiganno. Haddaba goobtan aan joogno aan ka dhaqaaqno, aynu firaaqo siino Xaajo Kororare iyo Tunqoyste. Marka iyaga ayaa hawshii odagii ballaminaya, iyaga u tagaya, inana meel aan kula ballanno si hawsha aan isaga fududino ilaa galabta.
Kaba wanaagsanba, kaba wanaagsan.
Iyadaa ka fiican, iyadaaba igala fiican aniga inta aynu wadnay.
Kaba wanaagsanba, Maasha Allah, maasha Allah.
Waqti ma heli kartaan hadi galabta haddii dadaalkiina israacsada, dadaalkiina israacsada.
Annagu diyaar baan idin afkiinay ku xiran Afkiinay ku xiranta, annagu diyaar baa idin.
Reerdi baan.
Goormaynu ballanna, odaygiina la ballanna?
Waa inoo galabta 5ta galabnimo.
Waa inoo 5ta galab iyo xaggee?
Iyo hoteelka.
Iyo hoteelka.
Hoteelka keenaysa.
Waa inoo ballan.
Waa sax.
Saasaan isku ogna.
Waaya.
Waaya.
Maca salaama.
Inaa adeerow Qoyste.
Haye.
Waad maqlaysaa xaashadu meesha isqotamisay.
Waan maqlay.
Wax badan oo aynaan ogeyn baan hadda ka war helay.
Haye. Waa sax.
Nimanku waa niman diyaar garoobay oo waxay naf iyo maalba hayeen bixiyey.
Haye.
Hadalkooda sida iga dhadhamaysay intii aynu kala maqnayn waxay ku jireen diyaar garow ku saabsan arooskii iyo aqalkiisa.
Haye. Diyaar garow ballaaran bay ku jireen.
Haa.
Aqaladii waxay ka yareen ma maqlaysa iyo Dubay buu u socdaay. In adeero maa lacag kale nooga dishid nimanka.
Hawshaasaa socotay. War hawsha waaba la ishayaa, tii horaan ka baqaya in la is eedsiiye.
Haye.
Haddee kolley xaajadu waa xunta.
Waan Balaayoy.
Gabarra meesha ma joogto. Meesha gabari inooma joogto.
Ma joogto.
Waad ogeyd ninkii Warfaa ahaa arrintiisii meesha ay marayso.
Oo gabadha halkee lala aaday?
Isagaaba ku dhow, waa libuu ku dhow yahay, gabadhiina waa lala tegey. Ballan baynu ka lahayn arrintaasi.
Haye.
Waxaanu yeelaynaa,
Haye.
isagii baynu u yeeraynaa, xaajadu meeshay doonto Ha ka dhacdo.
Hanala aado.
Haye.
Waxaa la yidhi geesinimo waa wax yaroo aad cagaha dhulku sii haysid.
Waa sax.
Waa keenaynaa, war kalena ma yaal.
Waa tahay akhyaartana dhegaysanaysa ee guud ahaana barnaamijkii sheeko gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jaceyl Godma Loo Galaa, qaybteedii 28aad intaas aynu kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, idinla socodsiinayeyna anigoo Wadaniya, farsamaduna waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta sheeko gaaban oo idinleh la socda qaybta 29aad ee qaybtan xigta.
Ayaan ku handadayo aawadan maray. Waxaan hanti leeyay nakaa hagramaaye, haweynoo dhan hadeeyey adiga ugu horeeyey, waa inaan ku helaayo cidnahaygu halay, waa inaan ku helaayo cidnahaygu halay.
Adiba.